Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Sharma Boy iyo Mrs Wall xaaladoodu farahay ka baxday. Ninkii Sharma Boy ahaa Mrs Wall sawiradeeda iyo fideoyadeeda wuu iska saaray. Qoftii Mrs Wall ahaydna ciwaankeedii hawaday ka saartay. Waxa la ninkii Sharma Boy ahaa malyuun gurigeedu ag fadhiya. Waxa la nafsigu soo celiyaa. Wuxuu taagan yahay reerkaygii iyo ubadkaygii baa rabaa. Markii xaaladdu dhacaysay waan wallaa, miyir ma qabin, maskaxna ma lihi. Waxaan ku yidhi adduunyo kalean ku jiray, hawadaan duulayay kulahaa, maba jooginba, anigaba ma ahayn qofkaas. Wuu soo noqday baa layidhi yaa oo iminka hurdadii sida la isugu jiijiifsanayay, jimicsigii, heestii uu Sharma Boy qaadayay, jacaylkii uu la duubayay, adduunyadii uu walaaqanayay, maskax iyo miyir ma qabin miya? Adduunkaygii, jacaylkaygii, wixii la isbahalkaynayay, maskax ma lahayn miya Sharma Boy? War nimanku markay naagaa rabaan inay ku noqdaan tii horey baaba'sadaan. Marka lagu leeyahay cadow jabis ha noqon, waa nooca cadow jabis haddaad noqoto saa unbaa kugu dhacaysa. Ninka cadow jabiska yaqaanana waa nin naagtiisii un doonaya. Bal iminka Mrs Wall hawadii oo dhan bay ka baxday. Jiifkii baaba igu daran ba aniga. Allah, sida xabadka laysku geliyey. Allah, anigu waxaan lahaa riyadii baa u rimowday, maadaamay mar hore ay sheekaysan jireen 2022-kii codka lasoo bandhigay, sheekadu halkaa ahayd. Riyadii way rimowday. Riyadeedee riyo cadow jabisa bay ahayd. Iminka ninka wuxuu taagan yahay iminka waa miirsadee, waxba ma jira, malyuun baan rabaa. Markii sheekadii dhammaatay hadha.
Gabadhoo la dhaho Mrs Wall wuu TikTok ka saaray. Gabadha beri dhat waatay jecelka jilayeen, moogta aadka jecelka u jilayeen iyo waxaa magaraysaa 3 milyan, 5 milyan daawanaysay. Kilibadeedu ka saarayba. Wuxuu yidhi intaa ka badan maba ku rabo, waan kaa dhergay kulahaa adduun. Gabadhii deactive bay qaadatayba. Qalbadda intay qac tidhi ayayba deactive qaadatay. Attentionkii adduunku ku helay, 200,000 oo follow ku helay, intaasoo milyan oo views ku helay. Eg, gabdhuhuna waa dhaqan xun yihiin. Gabdhuhu waana qaata. Anigu waan la talinaya, meesha walaashaa martay baadna maraysaa. Haddaad aragto gabar kula mid oo Soomaaliyeed inta la keensaday oo views lagu heli waaye, la tuuray, adiga lagu keenay, te adigana fakar beri lagu tuurayo. Marka Amiish la tuuray, adiga maxaa filaysi? Adna waa lagu tuuraya. Gabdhuhu ma ogtahay waxaa la yidhi hadda koor waxaa jiray libax baa wuxuu u tegey saddex dibi. Marka dibiga libax waa ogtahay, dibigu dee loogeysido libax ma cuni karo. Midna wuu casaa, midna wuu caddaa, midna madow uu ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, haye, halkaa soo fadhiista, beed lacag soo dhowo, halkaa soo fadhiista. Wuxuu yidhi, kan casow iyo kan cadow inagu saaxiibaynu nahay, waa isku midab eegnahay. Kaa madow maaragtaa, dibigaa madow, haa, dibigaa madow ina ka eriya, meeshan ka foodaynaya. Doqonimadooda dibigii madoobaa baa la eriyey, luuqu la gala, wuu soo cunay. Sheekada waa haysaan dee. Aakhirkiisuu socday, kii casaa buu soo reebay. Kan cad maaragtaa, waa cad yahay, inagaas ku eg. Kii casaana markuu keligii soo haray buu yidhi, maalinta aan eriyey, maalintaan cunay saddexdaa dibi ee walaalaha waa adna ku cunay. Isna wuu cunay. Marka gabdhow, haddaa aragtaa nin gabdhaha xumaynaya oo gabdhaha eryanaya, dee adna berri waa ku eryanaya. Hadda Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga, Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadatay. Qalbadii qaraac intay tiri, qaraac u maqashay, qalbadii qaraac tiri, iyadoo taagan bay qaraac tiri. Kuwii la joogay bay xitaa maqlay yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Ma qalbigii Miss World baa la yidhi. Ambulance baa la wacay. Ambulancetuna waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uber ka gaarsiiya le, ambulance lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumahay. Sideeji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata hadda, kuwaana qaata. Berri toole taasoo kale yaana ku dhicin. Berri toole taasoo kale yaanayna ku dhicin. Is ilaaliya. Haddeer ba iska jira. Intaa markaa intaa kaga imaado, arrin kale waxaan arkay social media ku jira oo la leeyahay hadda wiilkan Kingi Ojalia oo dad badan waa arkaysa dhex maraya, Kingi Ojawa miyaa la dhahaa, oo leeyihiin akoonkii baa laga xiray. Akoon lagama xirin. Qofku markuu gamer aanu ahayn, hadda ani gamer baan ahay, maalinta 5,000 baan la bixi karaa haddii lacag lagu dhufto. Hadda halkii maalin 5,000 baa TikTok iyo gashay, because game baan ciyaara, maalin walba lacag ay soo gashaa. Qofka haddaanu gamer ahayn oo hal mar lacag loo diro, lacag lama bixi karo.
Ilaa bisha kale dhalato, maalintii 100 buu la bixi karaa. Soo marka si aan loo report garayn ninkaas, akoonkiisa isagaa deactive iyo buu gashtay, ma garata? Maalinta bisha koodeeda la gaaro December buu hal mar lacagta la wada baxaya, waana caadi weeye. Aniga hadda kahor igu dhacday, berigaan gameka ciyaaray 2 bilood waan maqnaa oo aan dhuumanayay. Dee dhiiqaystaan berigaan ahaa, gloves baan xirnaa, moogtahay? Xaarkaygaan cuni jiray, anuu xaarkayga cunaya baan game soo dhegsay, East baan la ciyaaray. Markaasaa lay wada caayay, lay wada caayay, lay wada caayay. Berigaana moogta media ku cusbaatay, aad ma fahansanino. Markii la caayay habeenkii qabladda ay jabi jirtay. Kaas muxuu ku caayaya? Reer hebel buu kugu diraya, waxaasaa oran jiray moogta. Markaasaa aduu 2 bilood baa dhuuntay, waa dhuuntay. Hal wiil aan sir qabiilka caayi jirtay, waa dhuuntay. Maalinta aan game ka ciyaaray, lacagti kaala hay baxdoba, bal lacagti ba hay baxdo. War maxaa jira? $100, $100. Gameka waxaan ciyaaray 10aad baan ciyaaray, 10keedii ilaa iyo bishii 12aad. Dadkan way soo wacayaan, lacag baa lagu soo diray, lacag isi. Mid kale soo wacay, halka iga sii. Mid kale soo, anigana boqol boqol baa i baxaya. 2 bilood game ma ciyaarin moogtahay, boqol boqol baa i baxaya. Akoonka mar private geli, saan private geliyaa, welwel lacag baa ku jirta, ma seexanaysid gigigi. War ilaa bish 10aad ma seexan moogta. Halkiina xataa iga dhacday. Saan hadda u eegayey, armaa lagu report garaya, armaa lagaa xiraa, arma waxaasoo dhan ba niyaddeeda ku jirtay, because qofka markii lacagta loo diro marka saas weeye. Ninka dhalinyarada ah hadda cidna kama xira akoonka, laakiin isagaa yacni waxa weeye gashtay si bisha kooda markii la gaaro ee lacagta ugu soo dhacdo. Taa waa taa. Waxaan kalaa ii sheegaysaan, ii soo qoraysaan, Kashkay Habi baa isshukaansaday. Maxaa naa galay? Marka ka hadalnaa waxay sameeyeen. No ordayga nolol yeesha. Maxay kaga duwan yihiin? Qabaan hays guursadaa naas, maxaa ku dhex jira dadka? Horta la yaab Soomaalida idigu waxa nin adigu naa guurso, doqon iyo xunu comment soo qoraya, adigu naa guurso, adigu gabaray nin guurso, halagu maxaa nin baa naa guursaday, gabar baa gabar guursaday. Waxaa adduunka lagama waa loo hambaliyeeyaa, laakiin hebel baa bilag waxaas attention waa dhammaaday. Social media qofkii aaminsan hadda naag baan shukaansanayaa, ha laygu sawiro si aan oo aan views uga dhex raado, waa dhammaatay waxaas. Waagii aan cusbayn 2024kii daraamadaas laga jeclaa. Hadda istahliyaa daawada, istahliyo la wado mi aragtay? Waa laga xisa dhacay jacaylkii guriga, waa caadi, hala is guursado. Arrinkan Naasir Cige iyo dhalinyarada tan gabdhaha kan iswadata iyo waxaan waa arkayey, laakiin nin Cabdillahi Difle la dhaho waan la yaabay. Senab Jijaani laga maro moogta. Gabadha aad baan u ixtiraama, abti baan u ahay, waana gabar boqortooyo ah oo waxa weeye madaxa u saaran reer Puntland iyo Daarood iyo Soomaaliya oo dhanba. Oo waxaan arkaya dirac u gashtay, wuxuu leeyahay waa ku caayaya. Waa fiiriyey, waxaan siri ninkaasi gabadha muxuu caayaya? Miyay cayday? Ma ka ballaadhisay? Ma hooyadiisa cayday? Ma aabbihiisay cayday? Waa fikiri. Waxaa laygu dhahay gabar la dhaho Malabo ayay gabadhani cayday oo clip ka samaysay, mana caayine, clip ka samaysay. Kabacdi Cabdilaahi qol buu soo furtay, dirac buu soo xidhay siduu ugu jawaabo Saynab Jiji oo uga dhiciyo Malabo. Adduun waxaan joognaa Hawiye ay gabar gabar ka difaacayaan. Hawiye inuu jooga saasaa garanaysaa. Waxaan markaanu qabiil ahayn barankiya is urursaday, waxaasaa garanaysaa. Nin ragaa wuxuu ku leeyahay gabar Malaba la dhacan Saynab Jiji ka dhicinaya. Waan laba naagood weey. Kaaga darantii dirac buu soo xidhay. Waxaasaa dhuxi doonaya inaan qabiilahaan la kaftanno. Waxaas hadda doonaya inaan la kaftanno, la sheekaysanno oo cabaar xitaa mataqaanaa la iska waxaysto. Ceeb, gabadh gabadh baa loo daayaa. Haddii gabadha walaasha laga adag yahay, dee waa la iska dulqaataa, weligeed dhici jirtay. Seynab Jijina waa queen of Puntland, queen of Daarood, queen of TikTok, queen of Soomaali wey. Waa gabadha keliyan qabiilka aqoon, waa gabadha keliyan caytamin, waa gabadha keliya xan fresh soo gudbisa oo cid walba saman yihiin. Dayax bay taageertaa oo aan Daarood ahayn. Waxay taageertaa qooqaaga qaranka oo baalkii oo saaxiiba yihiin. Waxay la socotaa xiis xiis xarago, waxaasoo aan qabiilkeeda ahayn. Marka haddaad Malaba walaasha ay tahay, dee gabadha gabar qabiil maaha. Mida kale, Malaba wax iska celi, Malaba inaadeer wax iska celi. Gabar soo sharaf laa tahay Soomaaliyeed, wax iska celi. Seynab Jijo ku leeg tahay, iska dhici. Maxay tahay? Waa ku ceebe. Hadda aday ceeb kuu tahay gabadha, ceeb waxay ku tahay Seynab Jiji baa lagaa dhicinaya oo wiil baa kaa dhicinaya. Waa xoogaa, waa yacni qaab marka si loo eego logically waxaa moodaa in lagaa adkaaday. Marka adiga yaan lagu bahdilin, gabar sharaf laa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badanoo waxaa tahay geeyaana, yaan lagu bahdilin. Wixii dumara iska dhici, wixii ragga markay timaado, ragga kale inay yimaadaan social media oo ay la dagaalamaan baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Ninkaasaa Naasir Cigaan anu aad uma aqaan, Laakiin dee waa nin dhalinyaro ah dabcan, oo gabdhahan waxba isku haayeen shukaan shukaansiyo, waxa anaga xanigama gelin. Laakiin annaga kor markaan ka aragno arrimahan guud aan la yaaba. Intaa waxaa isii dheer oo aan rabaa inaan eego.